Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka ayaa maanta shahaadooyinka waxa ay siiyeen qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaan ka mid ah Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ay xaq u leedahay naqshadeynta suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa waxa ay deeq gaarsiisay 2000 oo qoys oo kasoo barakacay abaarihii ka jira dalka, kuwaasi oo kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaradeyga bulshada. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mar kale shahaado siiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay mareyso bixinta shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dhaarinta xildhibaanada cusub. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay inay ku guda jiraan diyaarinta sidii loo dhaarin lahaa xildhibaanada qaatay shahaadada iyo kaarka aqoonsiga, isagoo ugu baaqay dhammaan xildhibaanada aan qaadan shahaadada iyo kaarka aqoonsiga ay soo gaaraan xarumaha lagu bixiyo aqoonsiga xildhibaannimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weli xarunta guddiga FID Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaada bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada ee xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo madlanaa 14-ka bishan, sida guddiga hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu Ilaahay idmo. Qabanqaabadaas iyo diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyaddooda ay u gutaan. Runtii xildhibaan, soo gaar xarunta, shahaadadaada qaado, mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imaw xarunta, shahaadadaada qaado, ee dhikaarkaada qaado, u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo.
14-ka bishan ayaa lagu wadaa in la dhaariyo xildhibaanada qaatay shahaadada, iyadoo ay jiraan xildhibaano dooran oo aan qaadanin aqoonsiga. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay xaq u leedahay inay sameyso naqshadeynta suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wixii aanu dadka annagaa hor joogna, annagaa u tagna, annagaa la shaqayna, annagaa qashinkooda ka gurna, annagaa kii dhibaataysan dhibta la wadaagna. Howlaha guud waxay heer qaran bay taagan tahay, inay heer degme ku soo noqoto maaha. Markaa su'aashaas bal iyaga weydiiya noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose.
Xildhibaan Cabdirasaaq waa ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay halkan oo ah suuqa Waaheen ee uu dabku ka kacay, ayaa sheegay in dibudhiska iyo nashqadayntuba ay xaq u leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Horta xeer 17 wax kasta buu kala sheegayaa. Magaalada gudaheeda dowladaha hoose ayaa xuquuq iyo xaq u leh inay qabtaan. Marka dib howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan oo aanu meeyarkii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ka codsan, dee taa idinkaa u bannaan. Aan labadii cisho u horraysay maalin bay yimaadeen, dib umaanu arag. Hadday nashqadayn samaynayaan, dee waxa weeyaan dad barayfidaaba nashqadayntii qaar wadaan oo rabaan inay ka iibiyaan oo ay dadka yidhahdaan noocan aan u dhisaynaa. Marka hadda qaybuun bay ka noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose ayuu siinayaan. Wada shaqayn waxay naga dhexaysaa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Dee wasaaradahaasunbay ka mid tahay wasaaradda howlaha guudna. Marka anigu 30 sannadoodoo khibrada ayaan u leeyahay engineering iyo designkeeda iyo dhismaheeda. U malayn maayo cid xagga nashqad ama dhisme Iiga khibrad badan oo maanta aan ku tuhmayo oo badani inay jirto, maybe waxaa laga yaabaa ilaa 20, 30 qof inay jiraan maanta yaa oo jooga waddanka gudihiisa. Inta Hargeysa aan ku aqaano, intaan aqaanaan ka hadlaya. Waxaan ku noqonayaa kelmaddaydii ahayd maamul daadejin. Wax allaaliyo wax howlaha guud wixii aanu dadka annagaa hor joogna, annagaa u tagna, annagaa la shaqayna, annagaa qashinkooda ka gurna, annagaa kii dhibaataysan dhibta la wadaagna. Howlaha guud waxay heer qaran bay taagan tahay, inay heer degme ku soo noqoto maaha. Markaa su'aashaas bal iyaga weydiiya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu qeyb ka yahay ololaha dib u dhiska wadooyinka. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Cadceeddu aad bay u kulushahay. Innagoo ku sii jeedna goobteenna shaqo ayaa waxaan la kulannay xilligan oo dadku ay sooman yihiin sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada oo ku jira howl qaran. Sargaalkan waxa uu dhisayaa laamiga meelaha uu ka dulduleela ayaa wuxa uu go'aansaday in carro iyo dhagxaan inta soo aruursaday inuu dhiso. Aad bay qoraxda u kulushahay xilligan, in shaqo la qabto qof sooman uu qabto waa howl aad u adag. Waxa uu ii sheegay askarigan oo aan wareystay in saacadaha uu halkan dhisaya ay tahay saacadaha fasaxiisa, islamarkaana loogu talagalay inuu nasto.
Isxilqaan baanu nahay, afarta ciidan baan nahay. Waxa weeyaan tusaale aanu madaxda kaga dayanaanu wadnaa. Har iyo habeen waa shaqaynaa, har iyo habeen waanu shaqaynaa. Shaqada aanu haynona waa aragtaan, meelo fara badan aanu ka soo shaqaynay, inaan meelo fara badan kasii shaqaynana diyaaraan u nahay. Waa sidaas waaye. Tiimam, tiim booliisaa jira, tiim asluubaa jira, tiim nabad sugiddaabaa jira, tiim ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa jira. Waa iskaashanay. Ciidamada qalabka sidaana la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dee horumarinta iyo maaragtaa dalkan wanaaggiisana waa u taagannahay. Markee saacadaha aanu biririfta leenahay oo aan nasiinada ku jirno ma nasanay, dalkan ku nasannaa, shaqadaa nasiina noo ah.
Xilligan waa xilliga aad nasiinada gali lahayd.
Xilligii aan nasiinada geli lahayn waayo, waana soomannahay, waa bil Rabadaan, saacaduhu aaday u kulul yihiin. Hadda muhiimadda dalka xaq nagu leh waxa weye intii dee meel cidlaa dhidid kaaga imaan lahaa, dalkaaga dhiso, dhowro.
Hadda waddadan oo tiyaatarka dhinaca marta gawaarida iyo dhib bay aad ugu qabeen. Anna waxaan ka mid ahay dadka inta badan adeegsada.
Dhib bay ugu qabeen gaadiidku.
Maxaad kala kulmaysaa markaad aragto shaqadan qabanaysa?
Dadku waa ducaynayaan 100%. Bulshada Soomaaliyeed aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan mid ku salaama iyo mid ku duceeyo waaye. Waxa weeye gabdha ardaya oo iskuulaad ka yimid xataa nala shaqeeya xataa oo dhagaxan wax ka dhigay. Waxaan wadnaa annagu waa fariin wacyigelin ah oo dhiirigelin ah. Idinku maadaama meedhiyihii tihiin nooguna timaadeen dhiirigelin, waa ku mahadsantihiin. Shaqooyin fara badanaanu soo qabanay, meelo fara badanaanu soo qurxinay, waana u taagannahay dalka had iyo goorba. Waa shaqaynaa, waana wadaynaa, waana arki doontaan insha Allah shaqooyinka aan soo qabanay. Waa kaasaa.
Fariinta ugu dambeysa aad diri lahayd waa maxay?
Waxa weeye dal waliba waxaa dhisa dadkiisa. Isku duubni iyo midnimo iyo wadajir baana guul lagu helaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Dhallinyaradaanu baraarujinayna annaga dhallinyarada. Waxa weeyaan dalkan haddaanaan dhisan cid noo dhisaysaa ma laha. Isku duubni iyo midnimaa loo baahan yahay. Soomaaliya ha guulaysato.
Sargaalkan ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya keliya kuma koobno howshiisa inuu dhiso wadadan, balse waxaa jirta wadada horumarta madaxtooyada Soomaaliya hareeraheeda inuu ku xardhay calamada maamul goboleedyada dalka iyo weliba astaamo iyo fariimo ka turjumaya nabadda. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa laga sameeyey roobdoon. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi.
ومنا الشباب ومنا العلماء ومنا الشيوخ ومنا النساء، دعوناك دعاء واحدا.
Boqolaal ruux oo isugu jira culimo, caamo, caruur iyo haween ayaa isugu soo baxay salaad roobdoona, iyadoo salaadaasi lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Baran. Bulshada ayaa waxaa roobdoonta kala qayb galay maayirka magaalada Baran Axmed Maxamed Timir iyo taliyaha qaybta gobolka Sanaag Cabdikariin Xanaf. Culimada iyo duqeyda oo hadallo waano iyo duco isugu jira u kala dambeeyey ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad ummaddaada uga warantaa xilliga Nebiyullaahi Muusa uu Ilaahay roob weydiistay, roobdoonta uu sameeyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Ushaada dhagaxa ku garaac," oo dhagaxii 12 ilood oo biyi ay ka soo boodeen oo ummaddii ay halkaa ku qabowday. Marka waa sunna alkowniya oo Ilaahay uu inoo jideeyey mar kastoo aynu abaarsanno inaynu noqonno, xataa ambiyadii hore iyo diimihii hore lagu jideeyey, keligeen aan laynoo jidayn. Innaga ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, xilligii nebiga ayaa abaari dhacday. Dabadeetana waa loo yimi oo wax la yidhi: "Abaar ba'an baan haysa." Nebigu wuxuu yidhi: "Ha la sameeyo mimbar," calayhi salaatu salaam. Mimbarkii markii la sameeyey, nebigu salaada subax markii uu tukaday, cadceeddu markii ay soo baxday ayuu nebigu soo dhaqaaqay. Waxa uu yimi halkii mimbarka ahayd. Marka uu nebigu soo baxayay calayhi salaatu salaam, waxaa la yidhahdaa wuxuu soo baxay isaga oo maaragtay mutabadilan, mutakhashican, mutarasilan. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu soo baxayey, labiskiisu ma ahayn labiskii jimcayaasha iyo ciidaha. Jimcayaasha iyo ciidaha waxaa layna amray in la soo qaato labis qurux badan, laysa soo cadriyo, waa maalin farxadeed, farxaddaa Ilaahay la muujiyo. Tanna waa cagsigeedo, waa maalin baahi iyo faqri iyo saboolnimo iyo caydhnimo aan Ilaahay u muujisanayno. Sidaa darteed buu nebigu u soo baxay calayhi salatu salaam isaga oo Ilaahay isu dullaynaya, khushuucaya, sida uu soconaya ay tahay si aayara oo laga dareemi karayo baahi. Dabadeetana mimbarkii ayuu fuulay, dadka ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay inay ka cawdeen roobkii, inay waayeen xilligii loogu talagalay. Wuxuu amray inay Ilaahay noqdaan. Nebigu calayhi salaatu salaam markii dambe waa ku soo jeestay oo go'iisii ayuu kala wareejiyey, gacmaha kor buu u taagay. Waxaa la yidhahdaa waa tafaa'ul iyo saadaalin in go'a ama cimaamadda la kala rogo oo la yidhaahdo sidii abaartu ay noo haysay barwaaqadu haynoo beddesho. Walaalayaal, in mar walba Ilaahay aynu isu bihinbihinno oo Ilaahay aynu barino waa wax looga soo joogay inuu roobku yimaado. Siyaabaha loo roob doono qaabkaasaa ugu qiimo badan uguna sarreeya ah inay dadku soo baxaan. Taa uu nebigu sameeyey calayhi salatu salaam, dadku inay soo baxaan, bannaanka yimaadaan, baahidooda Ilaahay u muujistaan. Wax jira marka waxyaaba la rabo si ay u dhammaystiranto oo ay ka mid tahay sidii aan haddaba sheegay in la toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo oo dunuubtii la galay laga noqdo. Waxaa ka mid a dadku inay caloolfiyoobi muujiyaan oo ay isasaamaxaan.
Qorraxda inaynu u dulqaadanno oo aynu u sabirno oo habaaska u sabarno waa layna ka rabaa. Waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu iscafno oo si daacadnimo leh aynu isu cafno. In kasta cid kastii wasqabanaysaa ee wax loona baahan yahay inaynu maanta inaynu iscafno, inaynu isa saamaxno. Banka aynu u soo baxnay inaynaan ka been sheegin Ilaaha subxaanahu wa tacaala awoodda badan leh, oo subxaanahu wa tacaalaa aanu haddii uu bini aadmi iyo xayawaan iyo jamaataad iyo cid kasta haddii uu waxa uu u baahan yahay siiyo, cid kasta waxa uu u baahan yahay hadduu siiyo, deeqdiisa kan aanay waxba ka naaqusmin ayaynu isu soo taagnay oo u soo banbaxnay oo aynu baryaynaa oo bannaanka ugu soo baxnay. Waxayna haystaa harraad, waxayna haysta abaar, waxaana haysta xoolihii ayna ka caatoobay.
Ilaahu muraadkayagu waa soo banbaxnay, waa arkaysaa, bacad baanu joognaa, mariid baanu leenahay, miskiin baanu leenahay, nin bukaanu leenahay, carruur baanu leenahay. Ilaahu adigu waa arkaysaa ujeeddada aanu leenahay waxa weeye, Ilaahu waa baahi.
Ilaahu waa baahi, baahida adigu Ilaahu adigaa baxsha. Ilaahu la baahitir, Ilaahu la baahitir, Ilaahu la baahitir, Ilaahu raxmadisi, Ilaahu raxmad khayr qabtaanu kaa barinay, Ilaahu jannaanu kaa barinay, Ilaahu raxmad caamaanu kaa barinay, Ilaahu mid caafimaadaanu kaa barinay.
Ilaahu dhulka qallalay oo aqoon jirtay oo biyaha ku shubi jirtay, Ilaahu noogu soo shub. Ilaahu raxmadda noo soo shub. Ilaahu raxmadda noo soo shub.
Ilaahow roob khayr qabaanu kaa barin. Ilaahow mid noo soo degdegaanu kaa barin. Ilaahow mid noo soo naxariistaanu kaa barin. Ilaahow mid galabta noo yimaadaanu kaa barin. Ilaahow mid wakhti adag nooga qaba baanu kaa barin. Ilaahow saamax baanu ku weydiisan. Ilaahow nimaa saamaxday baa dacwadiisa aqbashayna saamax. Ilaahow Ramadaanka fadligiisa nagu saamax.
Waa Maxamed Cali Cabdi, wararka Somali Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa waxa ay deeq gaarsiisay 2000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka, kuwaasi oo kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa qoysas danyar ah oo ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Badankood waa dad soo barakacay oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ku dhufatay gobollada koonfureed ee dalka. Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa gaarsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah iyo kuwa ay abaartu saameysay ee ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha. Deeqdan raashinka ah ayaa waxay ka kooban tahay bur, bariis, sonkor, saliid iyo digir, waana taageero bini'aadanimo oo loogu talagalay danyarta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka deeqdan ka faa'iidaystay ayaa waxay ahaayeen kuwa baahi weyn u qabay gargaarkan, waxaana isu biirsaday abaaro iyo barakac. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo wakiil ka ah hay-adda Tadaamun oo deeqdan ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ayaa sheegay in noocyada raashinka maanta ay bixiyeen. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dadkii usoo wakiishay deeqdan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Abriil 2022, waxaan qaybinaynaa 2000 oo qoys oo ay ku deeqday hay-adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna bixinayso Markas Bin Salmaan liliqaatha walacmaal alinsaaniya, taasoo ay fulinayso jimciyadda maxalliga ah ee Tadaamun Alijtimaaci. Waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka tari doonto dadka abaaraha ku saamoobay ee mataqaanaa ku barakacay eriyada Ceelasha Biyaha. 2000 oo qoys runtii waxay ku soo aadda 2000 oo qoys xilli Ramadaan ah oo dadku ay u baahan yihiin afur ayay u baahan yihiin ayay ku soo aaday. Runtii waxa waaye waa kamiya kaamila ah oo ka mida deeqdii raashinka ahaa ee Sacuudi Carabiya ay ku deeqday dadka Soomaaliyeed, 2838 tan iyo jajab ahaa. Runtii waxaan rajaynaynaa in ay mataqaanaa ka faa'iideysan doonaan dadka xilliga munaasabka ay qaadanaya oo bisha barakaysan.
Gudoomiyaha deegaanka Lafoole, Mahdi Axmed Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobjoogga u ahaa bixinta deeqdaasi raashinka ahayd, ayaa waxa uu ka hadlay goobtii lagu bixinayay deeqdaasi, isagoo ka mahad celiyey.
Waxaan uga mahad celinaynaa xilliga oo kulul ay ku soo aaday iyo dadka masaakiinta oo sooman oo barakaca iyo abaaraha ay waxyeeleeyeen. Inkastoo hadda ay deegaanka waxba ka tari karin cadadda hadda la keenay oo 2000 oo qoys ah, waxaan rajaynaynaa in dadka oo muslimiinta oo waxhaysto ama hay-adaha maxalliga ah inay sidaasoo kale u soo gaarsiiyaan. Dadka waa dad oo iska xilliyada ay abaaruhu saameeyeen, roob la'aan iyo waxaas. Marka intii Ilaahay u calfo afur ahaan maanta u heshay, waxaan aad uga mahad celinaynaa intii soo dhiibtay, intii ka shaqaysay iyo hay-adda Tadaamun na soo gaarsiisay, ilaa iyo haddana nala shaqaynaysa, nala joogta, way ku mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah dadka abaartu ay soo barakicisay oo ku jira xerooyin ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, maantana la gaarsiiya deeqdaasi raashinka ah, islamarkaana ka faa'iidaystay, ayaa waxay ka mahad celiyeen gargaarkaasi loogu talagalay, iyagoo u mahad celiyey hay-adda Tadaamun oo maanta deeqdaasi ku wareejisay.
Hay'adda Sacuudiga waa u mahadnaqaynaa deeqdan ay dadka masaakiinta oo isugu jira barakac iyo Ilaahay waa kure ummadda afarteeda koono isaga imaada halkaana ay wax ku siiyayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaan in ka badanna waa ka rajaynaa haddii Ilaahay laga helo, insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Wax nooga soo qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku mahadcelinaynaa.
Kisaa'idna Alla baa ka sugayna, ayakaa ka sugayna saas.
Dadka oo barakacyaasha ma ka mid tahay?
Barakacyaasha ka mid ah oo dhoweeyahana.
Hadda kahor wax ma laydin soo gaarsiiyey?
Maya, dad haddaan oo dhoowayahaas ka nimidaan oo meelahaas soo degiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan waa inaan noola saa'idiyaa iska rabnaa. Alxamdulilah, haddana waa noola saa'idiyo, dhib male, alxamdulilah, kasaa'idna Allah ka sugayna.
Hay'adda Sacuudi Carabiya aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxyaabaha ay noo keentay oo raashiinka ah, ummadda masaakiinta ahee meeshan yani isugu timid in ay waxaan u qaybiyaan waxay mudnaayeen waaye. Sidaa awgeed waxaan ka rajaynaynaa waxan iyo wax ka badan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Kasoo qaadka Ilaah baa iska leh. Intaan in ka badan inay noo keenaanaan ka rajaynaynaa ayaga iyo intii Islaam ahoo kale.
Deeqdan raashinka ayaa qayb ka ah mashruuca gurmadka dadka abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay wakiil ka tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dallada ururada bulshada rayidka ayaa tababar ku saabsan siyaasadda iyo buraha bulshada waxa ay u qabatay haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Inaad isu diiwaangeliso ood kaarka codaynta qaadato. Maxaa loo leeyahay kaarka codaynta inaad qaadato? Si aad u codayso. Haddaad adigu codaysay, waxaa suurtagal ah mar kale in adiguna maalintaada lagu codaynayo. Waxaa kaloo aad u baahan tahay, sidaad idinkuba sheegayseen, inaad ku biirto xisbi, urur siyaasadeed. Maxay tahay ujeedada loogu biirayo urur siyaasadeedka, xisbi siyaasadeedka?
Tababarkan oo ah mid loo qabtay haweenka islamarkaana ay ka kala socdeen ururada bulshada, saxaafadda, ujeedadiisu ahayd sidii haweenku door ay uga yeelan lahaayeen siyaasadda iyo baraha bulshadu ay soo qabanqaabiyeen dallada ururada aan dowliga ahayn SONSAF oo si weyn uga qayb qaadata kor u qaadista aqoonta arrimaha haweenka ee dhanka siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeynba ujeedada tababarkani faahfaahin ka bixisay Iimaan Maxamed Cumar oo ah howlwadeenada dallada SONSAF.
Caawa barnaamijkan iskugu nimid wuxuu daaran yahay inaynu ka wada hadalno doorka warbaahinta casriga ah iyo awoodda ay leedahay iyo ka qaybgalka siyaasadda haweenka doorka ay ku leeyihiin. Halkan caawa insha Allah waxaan ku qaadan doonaa casharo fara badan oo ah casharadaas oo daba socday tababaradii hore aynu soo wada qaadanay oo maaragtay lagu ogaaday gaabka ka jira ama maaragtay maqnaanshaha ka jira haweenku inaanay ka maqan yihiin doorka baraha bulshadu ay leedahay ama warbaahinta casrigu ay leedahay. Sidaasaanay SONSAF idinku soo diyaarisay. Sonsafna saad la wada socotaan, mar walbana aad u timaadaan, weli waxay daba socotaa kor u qaadista iyo maaragtay aqoon kordhinta iyo aqoon iswadaarsiga arrimaha haweenka ee dhanka siyaasadda ah, isla markaana ah dhanka warbaahinta casriga ah. Sidaa darteed habeenkan caawa ah tababarkeenu wuxuu ku salaysnaan doonaa waa hal habeen oo keliya. Waxaan isweydaarsan doonaa bal doorka aynu ku yeelan doono aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo muhiimadda ay noo leedahay inayn warbaahinta aan wax badan ka ogaano qaabka loo qoro iyo qaabka fariimaha loo gudbiyo iyo waxa laynooga baahan yahay iyo sida awooddeena haween ahaan aan u muujin lahayn ayaynu caawa ahaan doonaa barnaamijkeenu. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen dhammaantiin, idinkoo ka kala socda dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, maaragtay ururada sharciga, ururada warbaahinta ay habluhu leeyihiin, hablaha baraha bulshada leh. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xamdi Xuseen Cabdilaahi oo ka mid ah haweenkii tababarkani qaatay ayaa bogaadisay dalada SONSAF.
Anigoo ku hadlaya afka hablaha wariyaasha ee saxafiyiinta ee Somaliland, magacayguna yahay Xamdi Xuseen Cabdilaahi. Maanta waxaan halkan ku qaadanay tababar aada u muhiima oo aada u wanaagsan oo inoo soo diyaarisay hay'adda SONSAF. Runtii walaasheed Iimaan ee halkan maanta inagu soo casuuntay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Muuna Toosane oo tababarka noo soo jeedinaysay, runtii oon wax badan aanu ka faa'iidnay. Waxyaabahan ka faa'iidnay ayaa waxaa ka mid ah inaan awoodda ay social media ay leeyihiin. Markii habluhu doorkii dad hablihiisa soo sharaxoo kale, sida Sucaad Cadaramiyo oo kale, runtii dee waxaa looga baahnaa inay dee social media ay aad u adeegsato. Marka hablaha isa soo sharaxayoo kale inay social media ay aad iyo aad ay u isticmaalaan, waayo social media maanta waa de telefoonka yar baa la iskugu yimid oo adduunkooda maanta halkaasaa lagu wada jiraa. Sidoo kale maanta Maanta role of a social media on the woman political and party and participationkii laga hadlayay, role-ka ay ku leeyihiin siyaasadda haweenku. Xamdi ahaan aniga laftirkayguba waxaan dowladda in badan baan usoo shaqaynayay oon agaasimaan kasoo noqday, agaasim waaxeed, sidoo kale madax qaybadan kasoo noqday. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka heer wasiir ilaa heer madaxweyne inaan gaadhay, insha Allah. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa hay'adda SONSAF ee tababarkan quruxda badan leh iskuulka ay keentay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara sidiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashaygala qaybgalay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.